Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Dhammaantiin waan salaamaya axbaabi fillaah. Maanta waxaan wadaa abab aad iyo aad u qiimo badan, laba ab oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan axbaab fillaah, haddii laga faa'iideysto aad iyo aad u anfacaad badan. Sidoo kale talo gabar walaasheena Soomaaliyeed ay noo soo dhiibatay oo aan rabno inaad soo tala siisaan insha Allah. Axbaab fillaah, labada arrimood aan wadaa, maasha Allah, faa'iidooyin badan leh ee ababkan. Abka koobaad axbaabi fillaah waa ab la yiraahdo Khatmul Qur'aan ayaa la dhahaa axbaabi fillaah. Abkan wuxuu ku qoran yahay luqa alcarabiya. Haddii aad keyboardkaaga luqa alcarabiya ka dhigato oo Khatmul Qur'aan ku qorto, wuu kusoo baxaya axbaafilah. Sawirkiisana halkaasaan idiin soo saaraya insha Allah. Abkan walaalaha qaaliga waa ab aad iyo aad u anfacaad badan, walaalo badanna anfacay alxamdulilah, oo aniga kamid ahay. Aniga waxaan isticmaalayaa ilaa 2014kii, 2014kii ayaan isticmaalaya alxamdulilah. Abkan walaalaha qaaliga ah wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu aadaanka shanta salaadood wuu kuu adimayaa. Dadka aadaanka maqlin shanta salaadood wuu ku adimaya. Wuxuu kuu sheegayaa xilligii salaada la tukan lahaa. Sidoo kale xilliga markuu adimo waa ducaysan kartaa, oo aadaankii aqankii inta u dhexaysay haddii aadan joogin meel maxaa sheeg aadaan aad ka maqlaysid aadan joogin oo uu ku adimo wadanka adiga aad ku nooshahay, markaa ku qorto xiliyada salaadihiisa, xilliga uu ku adimo ducaysato, waxaad helaysaa mustajaabu ducaa. Oo aadaankii aqinka dhexdooda waxaa ku jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay xilli aan ducada lasoo celinayn. Marka walaalo badan oo waxaa jira qurbaha dhaha: "Abaayoy, annaga aadaan ma maqalno, xilligaa ma ducaysano." Marka aad iyo aad buu wuxuu u anfacayaa walaalahaas, maasha Allah, ka faa'iideysta walaalayaal. Salaadihii buu ku adimayaa, halkaasna waxaa ka heshay ducadii, xilligii ducada. Sidoo kale wuxuu abkaani kuu sheegayaa wardigaagii maalinlaha markaad ku xirato qur-aanka, haddaad macnihii qur-aanka akhriso axbaafilah, maasha Allah, dhammaanteen inaan qur-aanka akhrisano waa muhiim axbaafilah. Markaad ku xirato maxaa sheeg khatmul qur-aankaagii, wardigaagii maalinlaha ahaa, wuu kuusoo dhacayaa dhalalow. Wuxuu ku leeyahay maanta xilligaa ku xirato, xilligaa adiga firaaqa haysato waxaa ku xiran kartaa habeenkii maqribkii oo kale, waxaa ku xiran karaa salaada subax, waxaa ku xiran karaa barqadii, waxaa ku xiran karaa duhurkii. Dee qof walba jaaniska iyo waqtiga uu jaaniska leeyahay asagaa garanaya, soo maha baafila? Xilligaa ku xirato dhalalow wuu kuusoo dhacayaa, waa la gaaray waqtigii aad samayn lahayd wardigaagii maalinlaha. Sidoo kale waxaad ku xiran kadhaa laba jus, hal jus baad ku xiran kadhaa. 30 beri inaad qur-aanka ku khatimaysid, 7 beri inaad qur-aanka ku khatimi kartid, ku khatimaysid, inaad ku khatimaysid macnihii 25 beri, inaa inta adiga ku xiratid. 5 jus weeye toddobada beri, 2 jus weeye soma afarta beri, 15-ka cisho waxa weeye laba jus, 30-ka beri waa hal jus. Markaa ku xiratid dhalalow intiiba kuusoo dhacayso diyaarsan. Inta adiga shantii jus aad dooratay, halkii jus aad dooratay baa dhalalow kuusoo dhacaysaa. Saasta u qaadi, intaasi bay ku eg tahayba, mafahante? Maasha Allah, weliba aad iyo aad iyo aad buu qur-aankii kuugu yaraanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waagaa khatmul qur-aanka guruubyada samayn jirnay, gabdhaha usoo u diray hadda ka hor gruubka uu sheegay ee soo degsay, waxay dhaheen: "Faadumay, si fudud baaman abaayo ku akhrinay," maasha Allah. Marka wuxuuna aad u anfacayaa dadka qur-aanka iskaga khaldamo juska, oo dadka khatmul qur-aanku ku cusub yahay oo kale, ama qur-aanka baranayo oo kale, jusaska, maqrooyinka, maxaa sheeg macnihii way iskaga khaldamaan, wuu anfacayaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa adkaaru sabaax iyo adkaarul masaa. Adkaaru sabaax aroortii hal saac hadaa ku xirato waxaa fiican axbaabi filaah salaada kadib Salaadii intay qoraxda soo bixin dhexdooda inaa akhrisato ayaa fiican adkaarul sabaax, xilliga adiga ku xirato. Marka haddaa hal saac ku xirato, haddaad ku xirato 6da subaxnimo, anaga Afrika joognaa, xilliga adiga salaada ama fajarka adi salaada kadib ama salaada cabaar kadib qoraxda soo baxdo kale haddaa ku xiratid, dhalalo way kusoo dhacaysaa. Adkaaru sabaax akhriso. Sidoo kale adkaarul masaa, sidoo kale xilligaa ku xiratid bay kusoo dhacaysaa. Adkaarul masaa akhriso. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa adkaaru nowm, adkaartii hurdada ayuu kuu sheegayaa, iyo suuratul mulki oo la akhristo xilliga la seexanayo. Sidoo kale maxaa sheeg, suuradaha fadaaisha leh oo la akhristo ayuu kuu sheegaya, sida suuratul baqra yowmiyan haddaad u akhrisanayso. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya suuratul kahfi, maalinta jimcada dhalala wuu kuusoo dhacay, maanta waa jimco, suuratul kahfi akhri, maasha Allah, xilliga adiga ku xirato. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi filaah? Abab iyo waxyaalo kale iyo shayaadiinba waa ka isticmaalnaa, iyo waxaan loo baahnayn iyo waxaan noo fiicnaynba, maxay sheeg, meeshan way ku jiraane. Waxa wanaagsan taleefankan, walaalaha qaaliga, ama social media haddaa wado wanaagsan u isticmaashana waa maasha Allah tabaarakallah. Walaalo badan baa wado wanaagsan u isticmaala, kuna liimaanay, kuna najaxay, maasha Allah. Walaalo badana wado khaldan iyo maxay sheeg, hoog iyo halaag bay ku hogaamisay. Marka maasha Allah tabaarak, appkaani waa app aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Haddaa noloshaada ku dabaqdana wax weyn nolosha. Sidoo kale waxaad helaysaa ducooyinkii baad ka helaysaa oo ku jira, sida ducadii salaadaha kadib, ducadii maxay sheeg, istayqadu min annoom, marka hurdada laga soo baraarugayay. Haddaa rabtay ruqiya sharciya ayaa ku jira, maasha Allah tabaaraka. Waa app aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, axbaabi filaah, oo walaalo badana ka faa'iideysteen, idinkana ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Appka kale oo labaad waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, halkaas idiin soo saarayaa sawirkiisa, waa app la dhaho Guurdoon. Ma fahanteen? App lagu kulmo oo walaalaha raba inay maxaa guur raba ee guur diyaar u ah ayaa, walaalaha qaaliga ah, diyaar ku ah halkaas. Ma fahanteen? Walaalkii marka guur diyaar u ah ha ka faa'iideysto, maasha Allah tabaarakallah. Annaga muhiimadeena waxay tahay reer islaama inuu dhismo. Reer islaama waa beyd islaam oo la dhisay, maasha Allah. Appkan, walaalaha qaaliga, waxaa la dhahaa Moses Muslim. Halkaas qof kasta oo muslim ah ayaa isticmaalay, axbaab filaah. Hadduu yahay Soomaali waa helaysaa, Afrikaanka kale, wadamada kale ee Afrika waad ka helaysaa oo islaam ah, Asian islaam ah, European islaam ah, American islaam ah, maasha Allah tabaarakallah. Saan baa looga baxaa, biliyamaad biliyamaad ku jira dad ah Soomaali wadanka gudihiisii jooga oo dalkii hooyo jooga, kuwo Afrikadan jooga, kuwo qurbaha jooga, meel kaste ay Soomaali joogto way ka buuxaan, axbaabi fillaah, maasha Allah tabaarakallah. Waa app free ah, Play Storeka kala soo degaysaa. Waxaad gelinaysaa xogtaada oo dhammaystiran, da-daada, haddii aad guur soo martay, haddaad guur soo marin, haddaad ilmo haysato. Sidoo kale appka waxaa iska ilaalisaan, axbaabi fillaah, islaam waxaa muslim waxaa laysku dhahaa, axbaabi fillaah, shiicada iyo islaamka. Marka shiico ayaa ku jirta, axbaabi fillaah, xataa Soomaali shiica way jirtaa. Is ilaaliya. Qofka waad ku kor dhufanaysaa wuxuu yahay, markaasaad arkaysaa dee inuu Sunni ku qortay iyo inuu Shiica ku qortay, halkaasaa ka fiirinaysaa. Marka intaas basay ku kala duwan yihiin appkan oo waa dad muslim ah, laakiin shiica ku jirta. Waa shiico iyo islaam, axbaafillah. Shiicada muslim bay sheegtaan, waa Sunni iyo shiico, ma fahanteen, axbaafillah? Intaas bes bay ku kala duwan, laakiin dadka meeshan ku jiro oo dhan processka soo appkan dhanba waa app muslima processka Soomaali. Marka dadkeena Soomaaliyeed way ka buuxaan Soomaali, ayuu magaalo kasta Soomaali ay degan tahay, oo wadankii hooye ha ahaato, Africa ha ahaato, America ha ahaato, Yurub ha ahaato, meel kasta, Australia, wadan kasta oo Soomaali ku nooshahay waa ku jiraan, axbaabi fillaah. Marka walaalkii guur diyaar u ah, maasha Allah tabaarakallah, halkaas waa maxaa sheegay, qof kasta oo meeshaas ku jira guur buu usoo galay, ma fahanteen, axbaab fillah? Marka ka faa'iidaystaa insha Allah, axbaab fillah. Aniga muhiimadeydu waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay macnihii ay helaan maxaa sheegay, guur wanaagsan ay ku degaan. Marka halkaasna waxaa appkaana waa app aad u anfacaad badan, axbaab fillah, ka faa'iideysta insha Allah, walaalaha qaaliga ah. Marka gabdhaha waxaa u sheegi lahaa, axbaab fillah, gabdhaha ayagaa jilicsane, qofka waa inaad aad iyo aad iyo aad xogtiisa isaga u raadisaa, walaalayaal. Khatar weeye. Aniga waxaa lagaga baqayaa inay dulmi igu noqoto hadhow, ilaa anaa idiin tilmaamay meeshe.
Marka si fiican xogta u raadi, axbaafilaa. Gabdhaha yaryarka maalin kasta iisoo qora, "Faadimo, qofaa la sheekaysanay, waan jeclaada qofkii, waa u dhimanayaane." Walaalayaal, qofka dantaada laga dhex fiiriyaa. Dantaada hadday meesha ku jirin, waxbana ha jeclaan, axbaabi filaa, waxbana dan kuuma haayo qofkaas. Jacaylkuna wuxuu yimaadaa guurka kadib buu yimaadaa, axbaafilaa. Waxa kale waa ka helitaan, waa 2 beri, 3 beri kadib waa ka boodaysaa, ma fahanteen? Ha u joojinin, axbaafilaa. Marka horena adiga maxaa hamigaaga iyo hididiiladaada iyo riyada aad leedahay qoro. Marka horeba qofkan u sheeg, saa iyo saa iyo saas aniga rabaa. Qofka hadduu diyaar ku yahay, gabdhaha iyo wiilashuba waa maasha Allah. Dee wax maxaa sheeg dhexdhexaadna waxaa laisku keenaa, laakiin is ilaaliya, walaalayaal. Qofka waxaa fiican wax walba in caqli lagu daro. Ilaahay subxana wataala "Lacallahum yacqiluun, lacallahum yatafakkaruun", meeqa jeer Qur-aanka inaa fakartid oo caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysiisidna way ku anfacaysaa, axbaafilaa. Ilaahay subxaana watacaala xoolo nagama dhigin, bini aadam buu naga dhigay caqli leh, noloshiisa dooran kara. Adiga waxaad noloshaada ka bedesho ayaa kaa bedelmaya, soo maahayn aayadda Qur-aanka ahayd, axbaab fillah? Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Marka axbaab fillah, intaasna dhiirigelin ba iga tahay. Ha istuurinina, walaalaha qaaliga ah. Gabdhaha oo kale markay yaro weynaadaan oo kale wa istuuraan, hadhowna dee waxaa fudayd ku gashid, fudayd baa geedkii fudayd lagu kalo. Soomaaliya waxay dhahay fudayd baa looga degaa. Marka ka fiirsada guurka, axbaab fillah. Maalmaha waxa guurka haleeyay waxa weye ka fiirsa la-aanta weeye, axbaab fillah. Marka wax walbana dantaada ka dhex raadi. Haddaa dantaada arki weydo, ka bax, walaalaha qaaliga. Saas weeyaba, adduunkii dhan saasuu noqdo, waa in laysku danaysto, qof walba dantiisu wataa. Marka walaalaha qaaliga ah, intaas weeye appkii wakaas, ka faa'iideysta, axbaab fillah. Axbaab fillah, gabadhan talada noo soo dhiibatay waxay tiraahday: "Walaal Faadimo, waxaan ahay gabar la furay, alxamdulilah, awlaad baan haystaa. Waxaa igu jira hami guur, inaan mar kale guursado ayaan rabaa. Weliba waxaan ahay gabar dhalinyaro ayaan ahay weli. Marka walaal, waxaa tale iga soo siisaa, ma waxaan guursadaa reerka aniga aan ka dhashay, mise waxaan guursadaa reerka caruurtaydu ka dhasheen, mise waxaan guursadaa reeraha kale ee Soomaaliyeed, qabiilada kale ee Soomaaliyeed?" Walaalaha qaaliga, qabiilku ma ahan xumaan. Litacaaruf ayuu Ilaahay dhahay, waa in laysku garto, in macnihii abkaaga isirkaaga aad taqaanid, in macnihii qaraabadii isku xiriiriso ayuu Ilaahay subxaana watacaala qabiilka inuu kugu dooray, axbaab fillah. Marka qabiilku xumaan ma ahan, axbaab fillah. Marka gabadha waxay tiraahday: "Ma aniga reerkan ka dhashay baan guursadaa? Walaalay, raggii Soomaaliya ma dhammaan, waa buuxaan, boqolaal baa la sheekaystaa," bay tiri. "Ma reerka anigu ka dhashay, kii calafka iigu daray Ilaahay baa garanaya, ma reerka anigu ka dhashay baan guursadaa, mise reerka ilmahaygu ka dhasheen baa guursadaa, mise reeraha kale ee Soomaaliyeed ayaan guursadaa?" bay tiri. Gabadha kasoo siiya talo, insha Allah. Qof walbana dee ha ka fakaro waxyaalo badan ay gabadhu xeerinaysaa oo ka mid yihiin ilmaheeda inaysan cuqdad iyo galti ka dareemin, axbaafillah. Marka aniga hal talaan siiyey, axbaafillah, taladaasoo ah in ilmaheeda reerkooda ay guursato. Ma fahanteen, axbaafilaah? Inay ilmaheeda reerkooda guursato oo ayaan taladaasaan siiyey, waayo mustaqbalka haddii Ilaahay awlaad kala siiyo iyo awlaadda hadda dhali doonto, markii la dhaho yaa tihiin, hal reere isku yihiin. Ma fahantay, axbaafil? Markaas ilmaheeda cuqdad ma dareemaya. Ninkay guursato ilmaheeda waa adeer, adeer tol buu u noqonayaa. Marka aniga waxaan siiyey taladaas. Marka ininka taladii aad soo siinaysaa laftirkiinu, waxaa dhici kartaa inay gabadha iyo wiilka hore kala tageen, xumaan weyn ay dhex martay baa dhici karta, oo hadhow faamilka gabadhu ay dhahaan: "Reerihii saas kuu xumeeyey, maxaa haddana ugu noqotay?" Haddii qabiilada kale Soomaaliyeed ay guursato oo kale, waxaa dhici karta xoogaa ilmaheeda oo kale in macnihii ay ka dareemaan, maxaa sheeg, xoogaa oo ninkii Ilaahay ma noqon karo, Ilaahay baa og horta qofka soo noqonaya, laakiin waxaa la fiiriyaa macnihii muuqda ayaa la fiiriya, axbaafillah. Marka ininka waxaa kula soo talin lahayd in gabadha walaashana ula soo taliya, una soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala mid khayr qaba oo ilmaheeda, maxay sheeg, la koriya oo wanaajiya oo xumaan ka arag. Maantay waxaa badatay, maxay sheeg, qoysaska burburkoodii, xumaantii iyo dhibaatada baratay. Mid wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala u sahlo oo Ilaahay calafka ugu darano usoo duceeya, walaalaha qaaliga, talana soo siiya, maasha Allah. Waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga ah. Walaalkii raba inuu talo noo soo dhiibto, walaalaha kalena Facebook pagekayga, ama walaalka raba inuu ila soo xiriiro, axbaafillah, Facebook pagekayga ha igala soo xiriiro. Lambarkii asxaabta u sameeyay taleefankiibaa iga halaabay, taleefon kalena ma soo gadin. Walaalaha qaaliga ah, sidaa iila socdaa. Waxaa igala soo xiriirtaan Facebook pagekayga, waxaa igu qoran Faadimo Kayton. Sawirkan YouTube-ka ii saaran ayaa ii saaran. Walaalaha qaaliga ah, halkaa igala soo xiriira. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqaha nagu sugo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.